Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii Filanwaa. Meeshu waa kulliyadda Lafoole dhexdeeda. Waa xilli caweysa. Alaaba kulliyadda Lafoole iyo kulliyadda beeruhu dheegga ayay isku hayaan, waa laba kulliyadooda isu dhow dhow. Haddaba ardaydu xilliyada ay firaaqada yihiin waxay isugu tagaan kulliyadda Lafoole, oo iyadu markaa xoogaa jawi ahaan ka yara degan kulliyadda beeraha, aadna moodid inay ka baaxad ahaan ka ballaadhan tahay. Farxaan waa arday haddaba isagu dhigta jaamacadda beeraha. Dhinaca fankana aad ayuu ugu dheer yahay. Inta badan marka ay ardaydu cawayska isugu timaaddo, isaga ayaa gitaarka u tuma meesha ardayda joogta ee markaa wiilal iyo gabdhaba leh, ee markaa iyagu heesaha qaadaya. Marmarna qudhadiisu heesaha wuu gashadaayo wuu heesaa. Isku soo xooriyo, Farxaan waa arday aad loo wada jecel yahay. Waa fiidnimo Isniinah. Arday ka timid kulliyadda beeraha iyo arday iyagu hore u sii joogay kulliyadda Lafoole oo wiilal iyo gabdhaba leh. Dhinaca kuwa beeraha ka yimid laftigooda wiilal iyo gabdha ay isugu jiraan ayaa cawayskaa halkaa wada joogay. Farxaan iyo saaxiibkii ayaa gitaarka boodhka ka tumayey, waana kuwan iyaga oo markaa ardaydu heesihii ay qaadqaadayaan. Farxaan, aniga heesta waxay garaaca khatardaa ma adu horta khataradaaba sideedaba ka helaa moogtahay khataraha.
Dadka ha iska weynayn inaad tiri wax kala tahay, iska dhigin walaali. Dadka ha iska weynayn inaad tiri wax kala tahay, ha iska dhigin walaali. Wuxuu wayo waxaan jiray markaan inay wacnaaba maantana wirwiraaye. Adigoon waaya arag noqon ilaa ha isku waawine, naftan waalinaysa waano kama maqashe. Haddii aad maanta wacan tahay, ma ku waari doontaa?
Waa xilli cawaysina, dayaxuna waa 14aada, waa xilliga la yidhaha waa geelqaad. Kollay wixii dhulka kaaga dhaca si halhaleela ayaad ku helaysaa. Ardayda waxaad mooddaa farxaddoodu in ay aad u sarrayso, maray sacbinayaan, maray heesayaan, markaa ay sawaxan iyo buuq kale ay isku darayaan, adaaba yaabaya codadka ardayda markaa ka baxaya. Farxaana saaxiibo, aniga waxaa ii garaacay heestii oo wax dhinta waa ka samirtaa, wax dhinta waa ka samirtaa, taasaan rabaa. Taasaa igu soo Doondoon waad isdiirigelisaa, wixii dhumayna doondoon waad isdiirigelisaa. Wixii dhumay doondoon waad isdiirigelisaa, wixii dhumayna doondoon waad isdiirigelisaa. Dhici weyday sida rabay daawaciina dilaa gaboobay jacaylkan dheeldheelsanaye dheelsanaye dheeldheelsanaye. Waxa weeyaan ardayda habeenka xilliga caweyska ay iskugu yimaadeen waxay ahayd goorfiida, saacadduna waxay ahayd 7dii fiidnimo. Waa halka qaarna ay u yaqaanaan halka saace. Heesaha midba midka daran ayay qaadayeen. Talow gabdhaha maxaa ku dhacay? Waxay yidhahaan waa caweyso, waa nala arkayaaye, bal horta xagga ragga ha loo badiyo, annagu sidaa ayaanu codsanaynaa, ayay ardaydu yidhaahdeen. Mar kale ayay buuq kiciyeenoo waxaad mooddaa in Farxaan laftigiisa ay farta ku mudayaanoo ay leeyihin, war Farxaan, adigu markan maad hees ka tuurtid. Maba dhici kartaba.
Waayahay, waayahay, bal aamusa, bal bilow bilow. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jecelaado ku hooda sheeshe dumar haygu noqonine. Lahamiyay dartaayo habeen socodku waasho waxaan heedhitaaban kawada sarrayse. Habboonay naftaydan cishqi baad ku noqoto adaa ii hilaaye. Habboonay naftaydan cishqi baad ku noqoto adaa ii hilaaye. Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa.
Hala hala hala. Ardayda labada kulliyadood waa Lafoole iyo Beerahe. Xilliyada haddaba firaaqada habeenkii ay leeyihiin waxaa cadow ah inay isugu yimaadaan kulliyadda Lafoole, halkaasoo aad moodid inay kulliyaddaa ka ballaaran tahay kana sawaxan iyo buuqyar tahay. Sida aad maqlayseenba ardaydaasi cawayskii kolka ay isu yimaadaan, waa habeenkay isu yimaadaane, si wacan ayay u tuntaan, iyagoo suugaanta, heesaha, sheekooyinka kolba dhinac ka roga oo eega. Gabdhaha iyagu cawayskaa yimaada qaar ka mid ah ayaa waxaad mooddaa inay si gaara faq isula baxeen oo talow maxay isweydiinayaan.
Haye, ka warran bal caweyska caawa la dhigayay?
Awilka beelo ah.
Soo ma fiicna? Yaa ugu cod fiicnaa marka?
Aweysku waa fiicnaa runta, aad u fiicnaa.
Haye, yaa ugu cod fiicnaa marka?
Ee aniga wuxuu ilaa Maxamed.
Ani laftirkeyga waxaa ila fiicnaa Axmed ila fiicnaa.
Naciim Nimca Naciim Door.
Oo idinka dhanba waxaan ka haystaba Farxaana aad iyo aad ugu haysta codka iyo waxa dhanba.
Baashe waa inaan joog iyo jamaal intuu Eebba siiyey dabci wacanna ugu ladhay. Wuxuu aad u jeclaa ciyaarta kubadda cagta oo uu galab walba u boqooli jiray. Galab walba sida caadada ah waxa Baashe uu sii dhex mari jiray xaafaday deggan yihiin xaasaska ciidanka bilayska, ileen waaba marinkiisa marka uu garoonka u sii socdo iyo marka uu ka imanayaba. Waa galabnimo Khamiisa. Wuxuu Baashi u sii socday garoonkii kubadda cagta sida caadada u ahayd. Cirka Waxaa isku gadaamay daruuro cukan, jawiguna cadarcadar ayuu ahaa. Durba tiixtiix dhibco roob rooba ayaa bilowday. Daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa dhibcihii roobku way sii badanayeen. Mar qudhaase dhibicdii cir iyo dhul ay isqabsatay. Baashe awal saanta wuu boobsiinayee, mar qudha ayuu orod cagaha wax ka dayey. Waxaanu hoos tegey geed weyn oo muugana ahaa oo dhibicdu aanay si sahla uga soo dusayn. Waa xaafaddii bilayska dhexdeeda. 10 tillaabo oo hortiisa qiyaastii aqalu jiray daaqad ka furnayd ayuu bidhaan ruux dumara ka halacsaday. Ishuu la sii raacay, marna daaqadda kama jeesan Baashi oo si toosa ayuu indhaha ugu hayay. Gabadh tima dheer, midabkeedu dhin yahay, bushimahana aad moodid in khad madow la mariyey ayaa daaqadda taagnayd oo shanlaysanaysay, welibana hees ku luqaynaysay.
Waa kabaaye kistii adkeentide kordhintooda kiisha noqde.
Roobkii ayaa qayooday. Baashase meeshii kama tegin, ilaan gabadhii ayaa beer qaadaye. Ciyaartii u socdayna waabuu ilaabay oo muuqaalka gabadhan ayuu la amakaagay. Miskiin, mar qudha ayuu inta naqas ka soo booday isagoo isla hadlaya wuxuu yidhi:
Oo tanna xaafaddan miyay ku noolayd? Alla qurux badanaa. Amaan afar tallaaba xaggeeda u sii qaadaa. Ilaan tintaa dhabankeeda iyo wejigabay iiga aadan si aan u arkee. Waa inaan ku dhowaadaa. Tanna ma moodayn inay meeshan oo kale iiga soo bixi doonto. Jawiga iyo daaqadda iyo gabadha taagan waxaadba mooddaa saddex xagal laysku jaangooyey inay tahay.
Baashe miskiin, gabadha bilicdeeda, tinta dheer, afka duqulka la mooday madow, hee midabka dhinka ayaa beer qaaday. Waa kaa keligii isla hadlaya. Sidii isagoo isla hadlaya ayuu xaggiisa dambe mar qura wuxuu ka dareemay.
Waa waree waryaa, mama habeen baa la isku ogaayeen waa xalxadeen, ma maalin baa xadaysaa xariifow?
Horta saaxiib, ha igu qaldamin, anigu tuug maahi. Sida iga muuqatana anigu nin ciyaartooy ah ayaan ahay. Meeshana roob ayaan ka soo galay. Laakiin tuug maahi saaxiib, see kaa noqotay?
Calaa kale waxaan kuu sheegayaa guri islaam waxa maalinta markay dhibicdu bilaabatay roobka saa darishada hadba dhinaca ugu soo socotay, ugu soo socotay, ugu soo socotay, darishada adoo hoosta ka galaan kuu jeedi.
Muxuu ka qabanaya meesha laakiin?
Marka watan kale de wax kale marka rabo inuu xado waa ujeeda, alaabu rabo inuu xaday oo la ordee dad ka cidi alaabtii rabo inuu qaatay ma dah rabo inuu dafo.
Xariif, xariif, xariif uma eka ninkan. Ninkan xariif uma eka.
Laakiin hal midaan kuu sheegay saaxiib.
Ha.
Doqon, maxaa meesha ka samaynaysa yahay?
Qofka markuu wax xadayo ama uu wax dhacayo qaab gaar uu leeyahay. Anigu ma bidhaan tuugnimaayo adiga arag.
Abo waxaa tuug waxaa tahay isdabaalinaya tahay diin cadayso warkaada ku calaa kulli xaal.
Haa, laakiin daaqadayaa jooga waay.
Fiiri, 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 dhegeyso.
War annaga xaafadda annaga ku nool.
Saaxib, saaxib, dhegeyso.
Ha.
Ninkan nin tuuga uma eko, filin kaloo rabeecsan. Yaa kaa maqan, saaxib?
Yaa kaa maqan?
Maya, aniga waxa igama maqnaan.
Haye, maxaa samaynaysa gabadha?
Maxaa ka qabsataa hadda waaye?
Maya, xoogaa haraada ay qabtay gabadha daaqada joogtaan raa inaan dhaho galaas biya ii dhib.
Gabadha see waay?
Ha maye, galaas karta la ordi ka bacd soo maaha.
Galaas waxa lala cararo horta maaha.
War waa lala carara, waa la gataa lagu kufujeeya lacagtee.
Jeebkayga lacagta inta ku jirta fiir horta. Inta aan haysto lacag.
Banooni u socda ujeedo, banooni u socda ujeedo, kabiyo wataa ujeedo, kabiyo banooniga.
Saa adiga. Saa waa nin waxay u qaldamaysaa.
Ma ka qaadanaa baasha.
Kabiyo banooni. Xariif maa ninkan naga dhaaf yaaqay.
War dhegeysi waryaa, calaa kulli xaal xariifow, annaga xaafadda kala wareeji.
Duqa. Duqa, ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Kala wareeji ya.
Ciao ciao, na kala wareejiya.
Ayna kala wareeji.
Aada umahadsantahay saaxiib.
Ay nabadgeliyo.
Oday Caamir waa nin ganacsada ah, maal adduunyana Ilaahay uu u dhiibay. Waa nin jin ah oo muslina. Wuxuu dhalay 5 carruura. Waxay kala yihiin 2 gabdhood iyo 3 wiil. Waxaa la kala yidhaha Leyla, Naciimo, Cubayd, Qadmaan iyo Saalim. Xaajigu ganacsi ayuu dibadda u qabtaa, waa Caamire. Iminka marka wuxuu doonayaa in uu tago Dubay si badeecad uu uga soo rarto.
Aawi, aawi, Leyla,
Abaa.
idhegayso.
Haye.
Ayaantan warkaaga waa maqla aniga. Kawaanka malaayaad wareegtaa, kawaanka malaaya lagaa sheegay. Maxaa ka samaysaa?
Abaa, kala kawaanka malaayla u doonaan, wax kale ma aadi.
Maya, maya, maya. Aniga maa been ii sheegaysaa waryaa?
Maya.
Warkaaga waa maqli. Kawaanka malaay mar kale haddii lagaa soo cawaado iska jir.
Abbaa, anaga kawaanka malaayga wax kale muu doono, malaaya u doonaa. Malaayga waa jecelnaa, waa ogtahay, qadada waa ku cunaa, quraacdii, cashadii, kulli gurigeena malaay laga jecelyaa. Malaay le u doonaa aaba.
Malaay kan mininka yaalla ma oho, kan lee dhameebo mininka malaay kan buuxa ma oho riyaa. Anaa maa been ii sheegaysa haddana?
Abbaa, malaay le u doonaa ani, waa kuu sheegay, markasta maku celcelin kari, malaay le u doonaa ani.
Hadda warkeyga maqal. Malaayga mininka yaalla usoon dhammaanin malaay kale ma la keeni karo. Aawi tii kalena?
Waay kana aabe.
Naciima.
Waay kan.
Warkeyga maqal.
Haye.
Adiga ayaantan xaalkaaga ma kasooyi naftarkaaga.
Hee, maxaa dhacay?
Hanuunba kukuula shaal iyo barfuun iyo waxa leed ku jirtaa. Dhinacan jaamacadda Lafoolana waa lagaa sheego hayaa.
Aabba, aniga La Foolo ma aado, been waay waxaas.
Ani maa idhehe wriyaa?
Ma aado, yaa kugu dhahay warkaas?
Aniga meeq maraan ku arki naftirgeyga, meeq maraan ku arki.
Aabba, aniga guriga maba ka baxaba, maraan jiifo iyo maraan wax akhrisanayo kaliya weeye.
Haye.
Haa.
Waxaa yeelaysaa.
Ee.
Aniga safaraan ahay.
Haye.
Warkan oo hadda la shiisheegoyo mar kale yaa maqlin.
Haye, haye, haddii awl aan samayn jiro waaye, markas mar kale ma aha.
Haa, Cubeyd.
Way kan.
Cubeyd.
Haa, way kan.
Waryaa Cubeyd.
Waa ku maqluuba.
Adiga ayaantan seebay xaalkaaga, warbixin isiibo.
Xaaladeeda bariga dhexe weeye aabba.
Haye.
Caadi.
Cubeyd, adiga wax waaye.
Hay.
Waa lagaa soo cawaadi.
Yaa iga soo cawaadi?
Jiiraanka dhan waa kaa soo cawaadeen, rabshoolaa tahay, nin rabshi badanaa tahay.
Maya, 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 been waay.
Makasino aniga sharaftayda iyo akhyaarnimadeyda ku dheeloysaa.
See ugu dheelaya? Been waay aabba waxaas.
Ee waxaan ku leeyahay.
Haye.
Isdeji.
Waa isdejiyaa.
Annaga dad muslim aan nahay, ma rabno cabaad cabaad in wax lanaga sheega ma rabno.
Maya, ayaga waa ikukuurayaan, ana dhibaa ugeysana markaas.
Iskaga sabar, waa u sabraysaa, ma kasti hadda?
Waa lagu kukuuraya, mala sabraa marka?
Haa.
Waayahay.
Dhegayso.
Haye.
Anigii safaraan ahay.
Waa garta.
Waxaan wada hadlaynaa markii safarka aan kasoo noqdo.
Haye.
Dubayaan rabaa inaan aado.
Awuu dubaya hortaab inaa.
Haa.
Waan garta.
Hadda waxaan ku leeyahay.
Haye.
Jiiraanka yaas wax kaa sheegin, Awees Yarow waxaas kaa sheegin, Xuseen Maroodi waxaas kaa sheegin.
Haye.
Iridi kale dhinacaas naga xigtay.
Haa.
Yay wax kaa soo sheegin.
Iridaas Nuur Walaf nin lahaa iga dhibe.
Yay wax kaa sheegin, dadkaan oo dhan ka xisho, ixtiraam adeeradaada waaye.
War dadka xaafadda dha waa dhibeen koodhe. Waayo iska dhaaf haddaan adaan kuu sheegay hadda.
War waa i dhibeen ma aha, edeb lahaw adiga.
Okay aabe.
Madaxa hoos gey.
Madaxa hoos waa geeya.
Intee kaalma.
Okay.
Abbaa.
Haye.
Dubay markii tagtid.
Haye.
Ani waxaan rabaa hadiid inaa ii keentid.
Hadiyad?
Haa.
Haye, maxaan kuu keenaa?
Abbaa, ani dahabaan jeclaa, ma ogtahay?
Aabba, anigana taladaada waan yeelay. Waxaan kaa rabaa haddaa baxdid inaa ana wax kuu dirsadaan rabaa.
Haye, maxaa rabtaa adne?
Aabba, dahab iyo dharaan rabaa.
Cubeed, haye, adne?
Anna waxaan kuu dirsanayaa gaari.
Gaari maxaa la dhahaa?
Macnaha baabuur.
Abba Caamir anigoo ah waxaasoo dhan 5 daqiiqo aan ku keenaa anoon Abudabay aadin.
Maxaa kaa rabaa mataqaanaa?
Haye.
12 gaari.
Oo aa ku socotid.
Midba maalin, saacadba maalin. Warkaaga waa yeelayaa markaas.
Qof waliba wixii raba anaa u keenaayo.
Dariskana waa ka leexanayaa.
Laakiin ballanqaad, qof waliba amarkeyga waa inuu qaataa.
Waayahay.
Waayahay,
Meel ma aadayno, 24-ka saac guriga iska joogaynaa. Aabba, annaga taladaada waa yeelaynaa, waana kaa dambeynaynaa, laakiin waxaa noo samaysaa wixii aan kuu dirsana noo keen.
Ma idinku ogay?
Waa nagu ogtahay.
Ballan waaye, waa idin keenaa wax alle wixii aad rabtiin.
Laakiin se dariska haddiina dadaya dhib waan ugeysayna umaleeya ani.
Haye, aabe, haye.
Saasaan ku dhownaa aabe.
Haa.
Laakiin aabe Dubay waa inuu kusoo daaha umaleynaa ani.
Annaga intuu
Dhegayso.
Haa.
Labada kale maqanna.
Haa.
Usii sheega.
Waan gartay.
Warka hala gaarsiiyo, adaa weyn aabe Leyla.
Aabe.
Labadaas kalena u sheeg.
Haye.
Warkayga gaarsii.
Waa u sheega ani.
Canaano.
Haye.
Ma kasino?
Haa.
Ayagana mar hore ila ballameen, ayagana waxay rabaan waa u keena.
Iyaga wax makuu dirsadeen laakiin abbaa?
Mar hore, mar hore.
Ay abbaa, anaka waxaan rabnaa waxa dhan warka waa qaadanaynaa, annakana wixii aan kuu dirsanaa, ani dahab badanaan kuu dirsaday ii keen.
Waa kuu keenaa.
Niciima iyadana waxay kuu dirsato u keen.
Waa u keenaa.
Walaalkee wuxuu kuu dirsado u keen, kulli walaalaheenana abaaboogan baxooy adile waaye.
Waa u keenaa. Haa.
Ba waxaa kaloo kuu sheegaa.
Haye.
Qadmaan Saalimna waa madax adeeg yihiin, warkeena yeeli maayaan anaga.
Maya, walaashooda kabeen hadday la hadasho warkeeda waa yeelayaan, laakiin adiga halaadni ad rabshoolaa tahay.
Haa. Waa i dilayaan kuwaas aniga.
Adiga waa ku dilay, hakaa ka dhawaana.
Haye haye.
Ma fahmaysaa waryaa?
Waa kasi.
Hadda waa baxaa aniga.
Haye.
Aawi. Waa baxaya.
Haye.
Aniga duceeya.
Haa, insha Allah.
Ninkii Baashi ahaa bilicdii Sabaad baa beer qaaday. Waxaase uga darnaa wax walba Dabcasar iyo Dibindaabyo oo ah laba nin oo dhibaato ku shaqaysta, xaafaddana caanka ah, magaaladoo dhanna aad looga yaqaano. Kolkii uu gacanta u galay, maxayse kuugu taal, dirqi iyo to'ala ayuu kaga soo baxsaday isagoo neeftuuraya, qalbaddana ku haya Sabaad. Waxa uu yidhi Baashi:
Iga tag, laba ninoo yaab lehba ayaan kuwane, wejigoodaaba argagaxaya cabsi leh. Haddayba kuwaasi dhaafeen, anaaba nasiib leh. Laakiin waxaan la iloobi karin qoftii aan arkay. Walee aniga iyo geedkaas iyo dariishadaas u malayn maayo inaan kala fogaan doono. Sidayba laabteyda u ruxda gabadhu, anoon gabadha helin inaan nasan doono u malayn maayo. Qalbigu xaggeedu usii jiidmayaa, laakiin kuwii baan ka baqaya inay mar kale meeshii ii istaagaan. Hadda waan isaga tagayaa, laakiin waa inaan xaggeeda u bato.
Lalama maane haybadii wanaaniyo quruxda laowacan idilagwagooga. Waxaad la eertahay waddankeena oodanka xagga bari loo yashada biyo kulule laga helo. Duralalaleeyo qaar weyn ka soomi caafimaadka laga helo. Hadalkiya ka weya cudurkii ku haayo badankaagaaliye. Daktaruu ka hawldhiga dawadiisi laga heli ilaygaaga qaado wallaynta urura. Ka hore dabajaba bukankiis waaya idikaaga haagi iyo kulula soo hubi. Ilaa ilaa ilaa. Habin lama horseedo garab lagama iisi lagumoodberaa ogan hareeri galgaalaye. Amuqabad qofeegay gala dhagaxayba iyo hime imiqaad isugu jira iyo badaartiru baxay. Afku kaliya maahe way walala wadaaga soo dhaqaaqo. Dadka hoosu soora awali Kismaayo areedkii Janaale.
Waa hagaag dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee sheekadii Filanwaa intaa ayaynu ku soo afmeeraynaa. Tan iyo kulantideenna dambena waxaan idin leeyahay nabadgelyo.